بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkiina Cumar idin leh, dhammaantiina soo dhowaada. Caawa waxaa idin haynaa xog ku saabsan Krishanka iyo sida ay diintooda muslimiinta ugu dhex faafiyaan, gaar ahaana Soomaalida. Arrintaas waxaa faahfaahinteeda inoo haaya walaal soo islaamay, horaana la soo shaqeeyey hay-ado ka shaqeeya faafinta Kiristanka, muddona kusoo dhex jiray. Waraysiga aan ka qaadina waxaan ku bilaabay sida tan.
Sheekada maaragtay inaad noo bilaawdid, sidee maaragtay arrinkan ku dhacay, insha Allah tacaala dhagaheena kuu fureynaa. Waxaan rabnaa sheekadaadi maaragtay iyo qisadaadi maaragtay inaad nala wadaagtid adoo maaragtay raalli ah. Fadal, insha Allah, adaa iskale.
Alxamdulilah, anigu waxaa Jarmalkaana joogay. Kow waxaa ka bilaabay in aan ka shaqeeyo. Kow asxaab saaxiiba ah baa yeeshay caddaan ah. Asxaabteyda caddaanka ahayd waxaa laigu yiri Muslim baa tahay, waa la ii cunsuriyeeyey, cunsuriyad baa laigula dhaqmay. Waa fahantaa sheekh oo malaynayaa, cunsuriyad aad iyo aad weyn baa laigula dhaqmay. Kadib waxaa la gaaray heer la yiraahdo haddaa Muslim tahay annaga nama joogi kartid oo gooni baa naga tahay. Ma garatay?
Waxa weeyaan.
Okay, gudaha usii gelayaa, waa soo wadaa ukaadi. Kadib waa baxay. Aniga waxaa ka shaqeeyey hay'ad la yidhaahdo, waa garanaysaa u malaynaya, Fasanda Esperança. Fazenda Esperança, ma garatay? Waana arki, qofkii ku qoran wuu arki doonaa. Fazenda Esperança waxaa laga leeyahay Brazil baa laga leeyahay, ma garatay? Fiidiyooyo badan oo waxaa ku jiro aa ka soo shaqeeyay aniga Fazenda Esperança. Kadib aniga waxaa gaaray heer baadariga aa u dhidhiibo markuu, ma garanaysaa, uu soo galo kiniisadda, biyaha iyo markii maalinta Axadda iyo kitaabka aa u geeyo. Kadib waxay ahayd marka, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Kadib waxay ahayd in la ii dhiibo buugaag, buugaagta aan qaado, aan la hor istaago meelaha Bahnhofyada ee tareemyada iskugu yimaadaan, waa garanaysaa. Buugaagtaas anaa daabacay, gacanteeda ku daabacay. Waxaa la iisoo dhiibayay laba warqadood baa la iisoo dhiibayay. Labadaa warqadood gacanteeda ku daabacayay. Markaa daabaco baa waxaa la hor istaagayay Bahnhofka oo tareemada meeshay soo istaagaan, ma garatay? Kadib baa waxaa watay, waa garanaysaa, bahalkan markii dadka kiniisadda soo galo iyo dadka kitaabada qaybiya yaqaano, waa bahal yar oo sida mobilka oo kale ah. Waxaa jeeb kugu jiro bateri baa kugu jiro, waxaa kaloo kugu jiro earphone dhagaha kugu jiro. Baterigaas wuxuu kuu sheegayaa oo jeeb kugu jiro iyo bahalkan aa watid inta qof aa buwaagta u dhiibtay. Buwaagtaa dhiibaaye, halka qof oo ii yimaadana saasaa ugu dhiibaaye buugga iyo bahalkana saasaa iskugu dhiibaaye, ma garatay? Saasaa ugu dhaweynaayey, buuggana waa dhiibaaye, ma garatay? Kadib in allaali bishii waxaa dhiibaayey ilaa iyo 20,000 oo buug baa dhiibaayey. Kadib waxaan gaaray heer dad Soomaaliya oo Bayern Munich, gobolka German ila joogo, aniga soo adeegsado, aa dhaho meeshii aa labaatankaani keligay ka dhiibaayey ila dhiiba, micnaha ilaa iyo malaayuun ila gaarsiiya. Maxaa siinaya? Waxay ahayd 800 bay ahayd, ma garatay? Facebookna way igula jiraan, waana kuwaan, ma garanaysaa, aniga aad lacagta aad siinayo, ma garatay? Waxa marka waxaa ku xisaabtamaya bilihii dambe waxaa ku malaayiin waxa la gaarsiiye heer kiniisadda furaheeda la ii dhiibo oo la igu yidhaahdo kuwa hagaajinayo iyo kuwa, ma garanaysaa, soo gadaya alaabta adigaa mas-uulka ah. Kadib waa wareegay, waa wareegay, waa wareegay, kor baa u socda, kor baa u socda, waxaa socdo. Waxaan gaaray in Soomaali badan oo Bayern Munich ku nool iyo kuwa Holland ku nool iyo kuwa Norway ku nool in aan adeegsado. Aniga waxaan u adeegsanaya wax yar oo bilaa maskax ah ayaga, laakiin maskax maysan lahayn markaas. Laakiin aniga matoorka isaarnaa wuxuu ahaa matoor laisoo saaray oo la igu yiri dadka kan waa jaahili, waa dad maskax madow, sida maskaxdaada u madowdahay bay maskaxdooda u madowdahay, ma fahamti? Alxamdulilah, sida maskaxdaada u madowdahay maskaxdooda u madowdahay, kalarkooda iyo ayagu waa isku mid baa la igu yiri, ma fahamti?
Midda kale, Soomaalida anigu waxaa siinay Baadariga.
Yaa ku dhahay hadalkan? Hadalkan yaa ku yidhi? Baadirigaa ku yidhi.
Baadarigi baa igu yidhi.
Qoladan Soomaalida waxa weeyaan Iyaka kalarkoodii iyo caqligoodii waa isku mid weeyaan ku dhahay.
Baadarigi baa igu yidhi. Ilaa iyo Iyo waa isku mid, waa isku mid.
Waa gartay.
Waa isku mid. Hayliga Francisco waa garanaysaa, baadariga hadda Kristanka oo dhan waa baadari oo Katoligu ah. Waa la kulma aniga, waa la kulmay oo ma garanaysaa sawiraan la galay oo lacag buu siiyey, ma garatay?
Waa gartay.
Xitaa iska daa kuwa yar yar, waa la kulmay. Marka Soomaalidii aniga lacagta siinayay xitaa waxa u adeegsanayay, marka ani maskaxda liisoo adeegsaday, maskaxda kaloo ka duwan baa u adeegsanay. Maskaxda kaloo ka duwan u adeegsanaya waxay ahayd in aniga waxaan xisaabinaya warqadaha kan, aniga waa la iga xisaabinaya, soo maahan? Waa daabacaya, lacag baa iga gelayso, waa xisaabinaya markaas, soo maahan? In waxaa rabaa marka aniga waxaan waa ganacsi lagu sheegayo, diini ma ahan, runtii diin ma ahan, waa ganacsi. Ganacsigan wuxuu ku xiran yahay in ganacsiga aa hormarisid, ma garat?
Waa gartay.
Waxa u adeegsada marka aniga Soomaali badan baa u adeegsaday. Ilaahay dembigii ha dhaaf, alxamdulilah, Ilaahay dembigii ha dhaaf, Ilaahay dembigii ha dhaaf, ma garat?
Waa gartay.
Waana u sheegay, xalaa u sheegay, waxaa ku dhahay: "War wax mana ii sheegaa waxa kan?" Sheekh oo dhegeyso, saaxiibaday shalay ii timi, shalay subax bay ii timi. Waxay igu dhahday: "Nakeen, waa tegaynaa, waxaa aadaynaa, waa baxaynaa, magaalada aadaynaa." Waxaa ku dhahay: "Maya, mayaa ku dhahay. Wallahi been kuma sheegaya, mayaa ku dhahay." Waxay igu xalay haddana isoo wacday, waxay igu dhahday: "Ii kaale." Mayaa ku dhahay. Macsi, ma garanaysaa? Macsi waxa kani waa macsi, diini ma ahan, wallahi diini ma ahan.
Waxa weeyaan waa qof muslim baa ahayd, niman ayaa maaragtay saaxiib la noqotay. Nimankii ayaa waxay ku dhaheen: "Ninyow, qof muslimaa tahay, haddaa muslim tahay anaga maaragtay yacni mana la shaqayn kartid haddaa muslim tahay."
Ha, may, ani meeshaan haddana waxaa kusoo galay nin aad iyo aad u yar ba ahaa markaa soo galay waddankan, nin aad iyo aad u dayar ba ahaa, ma garatay? Saasaan anna, ma garanaysaa, waxaa raacay asxaabteeda iskuulka iyo waxayga iyo, ma garanaysaa, is dhahay nin waxaan, ma garanaysaa, dadkan kale Soomaali iyo kow waxaa la inacsiiyey jinsiyadeedii baa la inacsiiyey. May maqlaysaa? Mar labaad waxaa la iigu daray in la inacsiiyo diinteyda. Marka saddexaad waxaa la iigu daray lacag aad iyo aad u fara badan oo bini aadan uusan qaadan karin, ma garatay?
Waa gartay. So
Qof allaalihi qofkaas soo shaqaalsiiyana waxaa qaadanaya 7000.
Saddex asbaab baa sheegtay.
Si fiican.
Tan koowaad maxaa dhahday? Waa markaa imaanaysay waxaa ahayd qof Jinsiyad la'aan baa ahayd.
Jinsiyadeeda. Takoor, midab takoor.
Haye.
Waana waxa Yurub yaalla, ma fahmino. Mar labaadka waxaa la inacsiiyaya diinteeda.
Diintaada.
Markay adi cadaanka la socotay, la socoto oo saaxiib aan noqoto, waxaa lagu leeyahay Muslim, Muslim baa ahay. Markaa ku tiraahdo nin dhalinyaraa baa tahay, soo ma ogid? Markaa ku tiraahdo Muslim baa ahay, lagu leeyahay waa lagaa leexanayaa, waa lagaa kala cararayaa, ma garan?
Okay, waa
Laakiin marka dambe waxaa soo istaagay inaa dhaho aniga Muslim ma ahi. Mar saddexaadka waxay noqotay in aa caadi u galo, aa dhex dabaashoba oo waaweynka aa dhex galo.
Waa gartay. So nimankaas ayaa maaragtay ama saaxiibadaadii ayaa waxay sameeyeen, waxay kugu xireen kaniisad bay kugu xireen miya?
May, kaniisadda markii dambe waxa ani waxaa la shaqaynaya hay'ad baa la shaqaynaya. Markii dambe waddankan Belgiumka la yidhaahdo aa kitaab kusoo bartay oo la ii kaxeeyey oo hal sanaa ku maqnaa. Halkaas sano waalidiinteeda waa igu wareysanaya, meelaa ku jirana maysan ogeyn. Halkaas sano waxaa joogay meel ma garanaysaa kaniisad ah oo aadan ka baxaynin oo dhinacna aad uga bixin. Waxaa ku nool dadka la yidhahdo Bruder iyo Schwester, afka Jarmalka lagu yidhahdo Bruder iyo Schwester. Waxa waaye dadka waaweyn oo meesha inay ku dhintaan loogu talagalay. Meeshaasay ku dhimanayaan, ayagoo yaryar bay soo galeen oo dhalinyaro bay soo galeen, ilaa iyo Ilaahay uu ka ofsado halkaasay ku noolaanayaan. Dadkaas ma hadlaan, ma garanaysaa, ma hadlaan oo xilli walbana waxooday wataan, cibaadadooday wataan.
Yaa ku geey Meeshaasna yaa ku geey, walaalo?
Oo ayaga u taala. Hay'addaa la shaqeynaya ay geysay waxaa la yidhahdaa Fasanda Esperanza. Hadda Fasanda Esperanza haddaa YouTube ku qortid ama aad ku qortid Googlaha, waa ka arkaysaa fideoyadeedii, diintaa fidinayo, baadiriyadaa la kulmay, wax waa arkaysaa.
Waa gartay. Waxaa rabay, walaalo, maaragtay adoo raali ah, maaragtay yaa kugu xiray maaragtay hay-ada naftirkeeda yaa kugu xiray?
Waxa igu xiray asxaabteeda kale caddaanka igu xiray. Ani Soomaaliba saaxiib ma lahayn.
Kuwa caddaankii oo sheegaysiba oo maaragtay ay ku nacsiinayeen maaragtay diintii iyo wixii iikiyaa maaragtay naftirkoodii ayaa kugu xiran hay-adii. Waa gartay.
Si fiican, si fiican.
Waa yahay, hay-adaasaa la shaqaynaysay. Hay-adii maaragtay waxay ku siinaysay lacag bay ku siinaysay.
Si fiican, lacag aad iyo aad u fara badan.
Waa yahay, waa gartay.
Ha, bismillah, wiyago sheekho, sorry.
Ah, ma insha Allah dhib ma laha, insha Allah. Hadalkaagii oo marayay waxaan u malaynaya waxaa ka hadlaysay nimankan waxa weeyaan waa lacag bay ku siinayeen.
Si fiican.
Waa maadaam hadday lacag ku siinayeen, macnaha waxa weeyaan shaqo bay kugu diraayeen.
Si fiican.
Shaqayaalkaagii waxaa dhahday waraaqyaala lagu dhiibaya miya oo aday?
Waraaqadaa la ii dhiibaayey, laba xabaa la ii dhiibaayey. Markan waa kuu sheegay, mid waa tii ballamaha iyo kiniisadda iyo waxaas eed, midda kalena waa tan Jesus, ma garanaysaa, xilliyadii soo degay, xilliyadii kale ahayd, Bibleka ku saabsan. Waxaasa qaadaya. Marka laba warqadood keliya la iisoo dhiibaayay oo qalalan, computerka ku daabacayey, ma garanaysaa, anaa sii sameynayey. 10,000 oo xab markaa ka sameeyo waxayga anaa fidsanayay, ma garatay? Keliya waxa la ii dhiibayay keliya iyo bahalka yuniiska oo wax lagu xisaabiyo qofka kula joogo, ma garanaysa, qof markuu kula istaagsan yahay lagu xisaabiyo, iyo bateriga yuniiska ah baa jeebka iigu jiray, iyo sida xargahan dhegaha aad wato kale, ma garatay? Aaladahayga kalena waa watay, Biblekana iyo waxayga warqadahayga aad daabacdana waa watay, saasaana u dhiibaaya, ma garatay?
Waaya, yacni shaqadaadii waxay ahayd kiniisadda gudaheed bay ahayd miya?
Kiniisadda gudaheeda ahayd. Anigu waxayga iyo waxa aniga ah keliya, ma garanaysaa, la ii dhiibo inaa sii faafiyo.
Waayahay, waxaan rabnay shaqadaadii oo maaragtay ku saabsan walaalahaaga Soomaali, maxay ahayd shaqadaas? Yacni xoogaa yar maaragtay ma noo sheegi?
Shaqada walaalaha Soomaalida ahayd, horta walaalo badan waa duleeya oo Soomaaliya, Ilaaha iga cafiya, wayna i og yihiin, wayna igula jiraan Facebooka, wayna i yaqaaniin. WhatsAppka waxa ku ahayn 52 qof baa ku ahayn. 52da qof 30 iyo dhowr anaa diinta soo geliyay, ma garatay? Kuwa Sweden ugu tegay waa garanaya, kuwa, ma garanaysaa, Jarmalka oo badan waa garanaya, kuwa Denmark ugu tegay waa garanaya, Faransiiska waa garanaya, oo ma garanaysaa, waxa laigu soo dhiibaya bishi, waxa laigu soo dhiibaya lacag 3000 ah. Waxaa siinaya ayaga lacag 800 aa siinaya, ma garatay? Sideedaas boqol
Inta kale waa cunaysa.
Aniga igu maqan, sheekhu.
Waa
Inta kale.
Aye.
Ha, inta kalena ana igu waxaan waa dadkii, waa ayaga, waa anaa kule iska daayo. Waa halkaasaa gadaal baa laigala soo hadlaya, luuqa laleeyahay ni waxa ku jirta ka bax.
Waa gartay.
Laakiin geesinimadii markii hore, ma garanaysaa, aa ku galay waxayga.
Waa gartay.
Geesinimadii markii hore aa ku fidinayay baa tanna hadda ku fidinaya, alxamdulilah.
Maasha Allah. Okay, qoladii lacag bay ku siinaayeen 3000 lacag oo maaragtay euro miya?
Lacag euro ah waa 3000 ani ma qaadanay, ani bishii 7000 baa qaadanayay. Lacag 3000 waxaa laigu soo dhiibayay dadka ila shaqeeya oo aniga aa keenay, Soomaalida aa keenay oo kiniisada aa soo geliyey baa laigu dhiibaya intaas.
Okay, ruuxii imsa ka heli jirtay halkii ruux oo maaragtay diinta oo soo gelisid, imsa laguu siinay?
2000, 2200 baa ani ka qaadayay, ma garatay? 800 aa gaarsiinaya, 3000 aa laigu soo dhiibaya, 2200 anaa igu maqnayd, 800 baa u dhiibayay, ma garatay? 800 baa Soomaalida waxay la tahay wax weyn.
Wax weyn, waa sax. Qofka hadduu oo ku cusub yahay mataqaanaa Yurub iyo maaragtay iyo Europe iyo
Wax weyn bay la tahay. Wallaahi Ilaahay cisada sharafta le baa ku dhaartay, waa wallaahi ya 10,000 markii la ii dhiibo laba habeen ima gaarsiineen, iyo waxaa soo qaada iyo kumanaan waa, ma garanaysaa, waxay ku gaarsiinaysaa heer aa istiraadid tan adi ma soo shaqaysan kowdhe, tan caawa laguu dhiibay, tan horta soo burburi, ma seexanaysid, saa u wareegaysa, u wareegaysa, u wareegaysa, u wareegaysa, hadda meel uga dhacaysid oo gaarigaa ula boodaysid, hadda meel ugu waaninaysid baa haddana tii waa dhammaatay, tii kale haddana wacaysaa, aa leedahay lacag baa igu kordhinaya, soo dira, waa laguu soo dirayaa, ma garat?
Waa gartay.
Waxaasay ahayd, ma garat? Hal sentina aa haysan, wallahi waa garanayaa, ma garat?
Waa Macnaha waxa weeyaan, waxaan rabaa mar labaad maaragtay inaan kugu celiyo. Niyow, anaga waxaa la doodnaa mataqaanaa Christian aan la doodnaa.
Si fiican.
Dacwo ku jirnaa.
Si fiican.
Qofka ugu horeeyo oo maaragtay ii sheekeeyo oo maaragtay masiixiyaddana lacag lagu qaato adi ma aha, dad baa kaa horeeyeen. Niyow, waxay dhacday dadkii markaa u gudbinayno hadalladan oo kale leenahay, dad baa nala soo hadlay oo Christian ahaayeen, waxay noo sheegeen inaa maaragtay arrintan lacag lagu qaato. Marka dadka markaasaan u sheegno, kuwii Christianka ah ayaa waxay inkirsan yihiinba maaragtay hadalladan inkirsan yihiin. Waxay leeyihiin masiixiyadda lacag ma lagu qaato, war masiixiyadda lacag ma lagu jiro maaragtay Bibleka. Fa hadalkan ayaa maaragtay waxaa rabaa ta'kiid maaragtay inaa kaa qaato Maaragtay aan rabaa, waxaa dhahday lacag baa maaragtay lagu siin jiray. Waxaa ahayd qof oo maaragtay group oo waxaa ka samaysay WhatsApp group ka samaysay. Qolada maaragtay Soomaalida walaalahaagi ayaa maaragtay diinta Islaamka ka bixin jirtay, waxaa gelin jirtay Christian baa gelin jirtay. Ruuxii oo maaragtay oon Christian noqdo waxaa ka heli jirtay lacag oo gaarayso €2,200. 800-na asagaa siin jirtay. Waxaa leedahay, waa kana, intan baa laguu gartay niyo, waa kaa qaado. Sidaan ba u fahmay anay, ma saxsanahay?
Okay, si fiican, si fiican, aad iyo aad.
In sha Allah tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu kugu sugo maaragtay xaqa. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryaynaa maaragtay athabaat laka in sha Allah tacaala. Ilaahay ka baryaynaa.
Imaamu Muslim baa fii saxiixihi wuxuu ka wariyay Abi Hureyra radi allahu canhu wa ardaah in nabigu yihi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaaci leyli lmudlim. Acmaasha iyo khayrka u degdega oo cibaadada ku dadaala oo miisaankiinna iyo camalkiinna aakhara xasanaadka badiya inta aanay idinku dhicin fitanan, fitna iyo bele isdaba socoto, ka qitaaci leyli lmudlim, waa sida habeenkii qaybihiisa iyo saacadihiisa isdaba socda, haddana mugdigiiyo madowga ah oo kaleeta intaana idinku iman. Oo markaa markay timaaddo dee aad wareerto ood wax kala garan weydo oo wixii khayrka aad si aad u gudato aad garan weydo, camal aad u baxsato khayraad iyo xasanaad iyo cibaadaad diiwaanka kugu jira horay u sii geyso. Nabigu uu tilmaamay markaa mugdigaa iyo wareerkaa waxaa ka dhalanaya buu yidhi: yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsii kaafiran, wayumsii mu'minan wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Wuxuu yidhi qofkii muslimnimadu waagu ugu baryey intaan gabalku dhicin buu gaaloobayaa, kii muslimnimada gabalku ugu dhacayna waaga islaamnimo ugu baryi maayo, intaan waagu baryin buu gaaloobayaa. Maxaa sababaya? Adduunyaa diinta la dhaafsan doonaa, ama duruufo adagoo dhaqaala ha noqdaan, ama adduunye jacaylka aadamaha lagu imtixaanay ha noqdaan, qof kursi dhaafsada, qof lacag iyo dhaqaalo dhaafsada, qof sponsor dhaafsada, qofba waxbuu dhaafsanayaa. Dadku meel mugdi oon iftiin lahayn baa la hagabsanayaayo, xagga iyo xagga islaamka loo dhaafayaa. Qolo xaggaa uga sii carraabaysa iyo qolyo subaxii ka kallahayaa la noqon doonaa. Xilligaasaa loo jaha wareeri doono, ummadduna saa u aafoobi doonto. Waa xilli idinku soo socda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa waxbaan ka aragnaan u malayno. Ilaa hadda xaafadeennan Islii ee Soomaalida waxaa ka jira dad subaxiina Baybalka kiniisadda taga, duhurkiina masaajidda ku soo tukada. 150 ilaa 200 oo qoys oo Islii degan oo Soomaali ah baa kiniisada ku taxan oo kiniisadaha tagoo rag iyo dumar leh, sponsor iyo biil bay ka sugayaan. Qaar baa su'aal noogu yimaado, duhurka intuu kula tukado wuxuu ku leeyahay: saaka Baybalkan soo akhriyahayee, sponsor iyo dhoofitaan baan rabaae, maxay ka qabtaa, maxaan sameeyaa? Kuwa waxaa igu yaab badnaa noo yimaada oo yidhi: waa lagu dhoofinaya, kitaabka ku istaag baa la yidhi oo waan ku istaagaye, saan u towbad keenaa? Yabiicu diinahu bicradin min addunyaa qaliil wey. Sponsorkaasaa diintaba kala fiican. Halkaasay maraysaa xaaladdeennu.